Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya istuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a: dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in diyaaradahooda aan duuliyaha lahayni ay weerar ku qaadeen dalka Soomaaliya maalintii Arbacada ahayd ee maanta, oo ay ku dileen 13 nin oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxaana weerarada ay qaadayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanku ay sanad ka noqdeen kuwii ugu badnaa ee Maraykanku ay ku qaadaan dalka Soomaaliya. Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa sheegtay in carruurta Soomaalida ay ku dhacaan inta badan dhibaatooyinka ka dhasha amni darrada iyo dhibaatooyinka dabiiciga ah. Waxaannu idiin haynaa warbixin arrintaasi ku saabsan. Waddamada Masaarida iyo Itoobiya ayaa weli jiqis ku ah marka ay timaaddo muranka uga dhexeeya biyaha webiga Niilka iyo sida loo wadaagayo. Masaariduna waxa ay ku baaqeen in Baanka Adduunku ay soo farageliyaan arrintaasi iyo sidii loo furdaamin lahaa. Waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa ka qabsoomay shir lagaga arrinsanayay sidii loo dhammaystiri lahaa xadhkaha badda hoosteeda maraya internetka xambaara. Waxaana kulankaasi ka soo qayb galay sharikadaha isgaadhsiinta ee ka jira Geeska Afrika. Baarlamaanka Hirshabeelle ayaa ansixiyey golaha wasaaradda ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha maamulkaasi. Waxaannu idiin haynaa warbixin arrintaasi ku saabsan. Baraf xoog leh oo ka dhacay ayaa kala xidhay qaybo fara badan oo ka mida waddanka Britain, waxaana la saadaalinayaa in barafkaasi uu sii xoogaysan doono. Qodobada kale ee wararka caalamkaanu idiinku haynana waxaa ka mid ah: maxaad yeeli lahayd haddii ay kuu soo dhacdo waraaqan sheegada oo ay ku qoran tahay in lagaa doonayo lacag dhan 284 bilyan oo dollar oo ah korontadii aad bisha keliya isticmaashay? Halkay arrintaasi ka dhacday? Waa inoo goordhow. Arbacadii maanta ahayd in ciidamadoodu oo isticmaalaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay weerar ku qaadeen Arbacadii maanta ahayd goobo ka mid ah dalka Soomaaliya. Maraykanku waxa ay sheegeen in halkaasi ay ku dileen 13 ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Maraykanka ayaa bishii Maarj aynu ka soo gudubnay waxa ay dabciyeen sidii ay uga howlgeli jireen waddamada Soomaaliya iyo Yemen, iyadoo intii xilka uu la wareegay madaxweynaha haatan ee dalka Maraykanka Donald Trump ay diyaaradahaan duuliyaha lahayn ee dalka Maraykanku dalka Soomaaliya weerareen 34 goor. Waxaana taasi ay noqonaysaa baa layidhi labalaab marka loo eego tirada weerarada Maraykanku ay ka geysteen kal hore dalka Soomaaliya. Taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa waxa ay sheegeen in diyaaradahooda aan duuliyaha lahayni ay maalintii Axaddii weerareen dalka Soomaaliya, iyagoo arrintaasi la kaashanayay bay yidhaahdeen dowladda Soomaaliya. Maraykanka ayaa sii xoojiyey weeraradooda ay ka geysanayaan dalka Soomaaliya, iyagoo markaasi dabciyey qawaaniintii ay kaga howlgeli jireen waddankaasi iyo weliba waddanka Yemen. Al-Shabaab ayaa waxaa lagu eedeeyey weeraro isdaba joog ahaa oo ay ka geysanayeen dalka Soomaaliya, weeraradaasi oo kii ugu xoogga badnaa uu ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho, 512 qofina ay ku dhinteen bishii Oktoobar ee aynu ka soo gudubnay. Waxaana la sheegayaa in weeraradii ka dhacay dalka Maraykanka sannadkii 2001dii ay ahaayeen kuwa keliya ee markaasi ka khasaare badnaa weerarkaasi ka dhacay magaalada Muqdisho. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayna ciidamada Maraykanku ay adeegsadaan ayaa waxa weerara ay ku qaadayeen goobo ku yaalla Bariga Dhexe, gaar ahaana waddanka Yemen, halkaasi oo Sacuudiga iyo xulafadoodu ay ka wadaan dagaalka ay kula jiraan qolyaha Xuutiyiinta ee ku kacsan dowladda la aqoonsan yahay ee waddanka Yemen.
Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa haddaba warbixin ay soo saartay waxa ay ku sheegeen in dhibaatooyinka xoogga leh ee amni darrada ah iyo masiibooyinka dabiiciga ah ee ka dhaca dalka Soomaaliya in ay dhibaatada xooggeeda ku hayaan carruurta Soomaalida. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa noo soo diray wariyahayaga Munasar Maxamed Cabdi.
Gaari ayaan ku dhex maraynaa magaalada Muqdisho oo milaayiin sheeko oo u baahan in la baahiyo ay ku qarsan yihiin. Dadkii mudnaa inay hadlaanna aanay fursad u helin in codkooda la maqlo. Kuwani waa jiilka dhallinyarada ah ee Soomaalida kuna koraya dhibaatooyinka dagaalka iyo macluusha. Kooxdan carruurta ah ee la xanaaneynayo waxaa lagu dhiirigelinayaa inay ka hadlaan waayo aragnimadooda, iyadoo mid kasta oo ka mida sheekadiisu ay tahay mid xanuun badan una baahan in la sheego, sida Faa'iso Aweys Xaaji. Aabbaheed iyo hooyadeed labaduba waxay ku dhinteen qaraxyadii dalka ka dhacay. Qoyskeeda oo ay iyadu u weyn tahay waxay dhexda u xiranaysaa inay wax barato kadibna ay ka soo baxdo kaalintii ay baneeyeen labadeeda waalid.
Aabbahay wuu dhintay, mar hore ayuu dhintay. Hooyadayna waxay ku dhimatay qaraxaas oo ka dhacay dagaalaha oo ka dhacay Xamar dhexdeeda. Dhibaato badan ayaa la soo maray. Haddana waxaan lagu hayaa xarunta xanaanada gabdhaha agoonta ee Boondheere. Waxaan jeclahay inaan wax barto mar walba, in aan waxbarashada aan ku dadaalo.
Saacado yar maalintiiba carruurtu waxay ka baxaan fowdada, qaraxyada iyo dhibaatooyinka siyaasadeed ee mucaaradka iyo muxaafidka ee Muqdisho. Carruurtu waa ku faraxsan yihiin nolosha dalkooda ay ku haystaan. Inta badan Soomaaliduna waxay ku sugan yihiin dabeecaddaasi, waxaana carruurtan ay wax baranayaan iyagoo jir ahaan iyo maskax ahaanba caafimaad qaba oo ka badbaaday dhibaatooyinkii waddanka ka dhacayay, inkasta oo waalidkooda ay dhib soo gaartay. Nuurta Maxamed Cadow waa maamulaha xaruntan.
Xabadii socotay dhowr iyo labaatanka sano weli ma dhammaanin, ma soo afjarmin. Waddanka weli waa hubaysan yahay, siyaasadda waa iscakiran tahay, qaraxa wuu socdaa, wax walba way dhacayaan, maalin walba wiil iyo dad Soomaaliyeeda ku dhinto, way socotaa dhibaatadii. Firxadkii ugu dambeeyey oo hadda ilmihii arkaysay waxay naga soo gaareen dagaalka hadda ugu anigoo aanan markaas xataa aan qaabili karin, soo dhaweyn karin, una haynin xataa diyaar garow aan u samaynin ayaa waxaasna soo gaarayo. Aan leenahay aan diyaarinaynaa ilmihii qaraxii Zoobe waalidiintooda ay ku dhinteen.
Hay'adda carruurta u qaabilsan Qaramada Midoobay ee UNICEF waxay aaminsan tahay in carruurta Soomaaliyeed ay nugul u yihiin dhibaatooyinka dalka ka dhacaya. In badan oo ka midana ay yihiin kuwo looga faa'iidaystay falal aan wanaagsanayn oo qaarkood la ciidameeyey, kuwo kalena loo geystay dembiye ka dhan bini'aadanimada. Laakiin waxaa hadda muuqanaysa rajadaas ka duwan oo carruurtan qaarkood waxay dib u helayaan noloshii ay naawilayeen.
Ee Jabuuti Telecom ayaa waxaa looga hadlayay dhismaha xarig fiber optic oo badda hoos mara, kaasi oo isku xiraya qaar ka mida wadamada gobolka Geeska Afrika. Waxaana shirkaasi furay wasiirka warfaafinta ee boostada wadanka Jabuuti, Cabdi Yuusuf Suge. Waxaana xarigan dhismihiisa ka qayb galay shirkado badan oo kala duwan, kuwaasi oo ka shaqeeya dhinaca isgaarsiinta kana howlgala gobolkan Geeska Afrika. Agaasimaha guud ee shirkadda taleefanada ee Jabuuti Telecom oo iyadu shirkani martigelisay, Maxamed Casoowe Buux, ayaa ka hadlay ahmiyadda uu leeyahay xarigani iyo faa'iidooyinka laga helayo.
Saad ogtiin horta mashruucan waxaan soo bilownay bay ahayd 2015-kii yaan saxeexnay qoraalkii ugu horreeyay, waxaa la yidhaaho MOU. Shirkado badan waa isgaarsiinaa oo gobolka degmadeena ku yaalla yaa ka soo qayb galay. Mashruuca ilaa intaa uu soo socday caqabado badan baa nagu hor yimiday. Kolba state baan dee soo soconno, imikaan garanay haddii mashruucii in la hirgeliyo. Jabuuti Telecom iyo dowladda Jabuuti baa qaadatay leadkii si mashruucan horey ugu sii socdo. Annaka ujeedada aan ka lahayn de mashruucan waxa weeyaan iyo muhiimadda noogu fadhiyo horta mid watani heer regionaalka. Annaka oo waxaan ka ambaqaadaynaa waxa weeyaan waa wanaag, walaalnimo iyo wadajir, isdhexgalkii dowladaha iyo dalalka aan deriska nahay, isdhexgalka halka dhaqaalaha si ganacsigu u kobco.
Agaasimaha guud ee shirkadda taleefanada Jabuuti Telecom wuxuu sidoo kale ka hadlay dhaqaalaha ku baxaya xarigani iyo muddada uu qaadanayo dhammaystirkiisa.
Qiimuhu xadhigu marka uu Jabuuti ilaa Mombasa Isagoo joogsanaya Berbera iyo Boosaaso iyo Xamar ilaa 80 malyan baan ku qiyaasay qiimo ahaan. 80-ka malyan imika ahaan annakaa horay u dhaqaajin oo nidhi annakaa xariggii hirgelinayno. Shirkadaha nagula jira weli Soomaaliya oo iyakuna diyaar u ah inay qaybtooda bixiyaan. Muddada lagu dhammayn doono xariggaagii waxay nagu yidhahdeen nimankii supplierkaan dooranay oon soo xulay dee waxaa la sameeyey appel d'offre, waxaana nidhahnaa afka qaad kuna ITT, International Telecommunication Tender. Tsipcom oo shirkadaha ugu waaweyn ah xadhkaha badda iyo kii Alcatel baa ugu waaweyn yaa soo baxo hel mashruuc muddo 21 bilooda. Weliba annagu waxaan ku nidhi dee ka soo gaabay intaayo baahidu way taallaa meeshay soo dedejiya. Xilligaa insha Allah adigu sanad iyo badh yaan ku qiyaasaynaa si uu xariggaay u fulo oo capacity loo saaro isticmaalkii iyo dee faa'iidadii iyo looga miro dhaliyo.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid a wasiirka cusub ee gaashaandhigga ee Somaliland ee dowladda uu soo dhisay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta xilkii kula wareegay munaasabad ka dhacday magaalada Hargeysa, iyo madaxweynaha Puntland oo soo booqday ciidamada isku dhafka ee Puntland iyo Galmudug ee ka shaqaynaya ammaanka magaalada Gaalkacyo. Warbixinahaasi ayaa weli inoo soo socda, balse aan ku horeyna muranka u dhexeeya waddamada Masaarida iyo Etoobiya. Dowladda waddanka Masar ayaa ugu baaqday Baanka Adduunku inay soo dhex galaan sidii loo furdaamin lahaa khilaafka weyn ee u dhexeeya labadaasi waddan ee Etoobiya iyo Masaarida, kaasoo ku saabsan sida loo wadaagayo biyaha webiga Niilka. Wafdi ka socda dowladda waddanka Masar ayaa ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Etoobiya si labada waddan ay isula meel dhigaan khilaafkaasi oo muddo dheer soo jiitamayey. Wasiirka amuuraha dibadda ee waddankaasi Masar, Saamax Shukri, oo ka hadlayay magaalada Addis Ababa ayaa waxa uu sheegay in ismariwaagaasi oo socday muddo 10 bilooda oo wadaxaajoodyada ay wadeen guddiga farsamada ee labada dhinac ka kooban ee ku saabsan sida loo wadaagayo biyaha webiga Niilka, iyadoo Masaaridu ay ka warwarsan yihiin biyo xidheenka weyn ee Etoobiya ay ka dhisayso webiga Niilka. Wadahadalladaasi ayaa waxaa ku luglay iyaguna dowladda waddanka Suudaan. Wasiirka amuuraha dibadda ee waddanka Masaaridu waxa ugu baaqay Baanka Adduunka oo uu sheegay inay dhexdhexaad ka yihiin arrintaasi, go'aan qaadashana ay leeyihiin, in markaasi ay iyagu dhexdhexaadin ka galaan sidii amuurtaasi loo furdaamin lahaa. Waxaana uu sheegay in Baanka Adduunku aanay lahayn si markaasi siyaasadaysan oo amuurtaasi loo macnaynayo amaba wax laysdaba marinayo. Dowladda Etoobiya ayaa ku adkaysanaya in biyo xidheenka weyne ay dhisaysaa aanu dhimi doonin biyaha gaadha dalka Masaarida ee biyaha webiga Niilka. Waxaana Etoobiya ay ku adkaysanaysaa inay u baahan yihiin dhaamkaasi ama biyo xidheenkaasi oo ay ugu baahan yihiin sidii horumar ay u gaadhi lahaayeen waddankoodu. Waxaana Etoobiya ay ku nuuxnuuxsatay 60-ka milyan ee qof ee dadka waddankooda ee markaasi weli aan korontada haysanin amaba laydh triga. Wasiirka amuuraha dibadda ee waddanka Etoobiya ayaa isaguna waxa uu sheegay in Etoobiya ay ka fiirsanayso hindisayaasha uga yimid dhinaca waddanka Masaarida, laakiin biyo xidheenkaasi waa sida uu tilmaamaye aanu waxyeello weyn u gaadhsiin doonin biyaha markaasi gaadha waddanka Masaarida. Biyo xidheenkaasi ayaa dhismihiisu inta badan imika uu dhammaaday. Maalintii Salaasadii ee shalay ahayd ayaa kulankaasi ay hogaamiyeyaashu ku yeesheen magaalada Addis Ababa. Waxyaabaha ka soo baxay ayaa waxaa ka mid ah in ra'iisul wasaaraha waddanka Etoobiya uu booqan doono bishay nagu soo aadan waddanka Masaarida si markaasi amuurtaasi uu ugala hadlo baarlamaanka waddanka Masar. Wasiirka cusub ee gaashaandhigga ee dowladda uu soo dhisay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xilkaasi la wareegay, waxaana uu kala wareegay wasiirkii hore isagu xilkaasi u hayey. Warbixintan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga Xamse Cilmi Axmed.
Wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland oo saaka ka qabsoontay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay shaqaalaha wasaaradda gaashaandhigga, taliyayaasha kala duwan ee ciidamada Somaliland, Munaasabadani ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye.
Ilahay idankii waxaan uga rajaynayaa cimri dheer iyo caafimaad inuu noloshiisa inta uga harsan ku siiyo. Waxaan aqoonsanahay, horena u ahaa, iminkana ahaan doonaa mustambeedka ummaddan. Isaga wax ka yar baa ka nool raggii wakhtigaa qarankan dhidibada usoo aasay ee odayaasha ka ahaa. Sheekh Ibraahim baa dhintay, Suldaan Cabdi baa dhintay, rag badan oo hebela ah. Xaaji Cabdi way nool nool yahoo waxay ka mid yihiin raggaasi astaamaha qarankani leeyahay ee in la xasuusta ay tahay la qoro ayuu ka mid yahay Wasiir Cadami. Waa nin aqoonna u dhashay, caqlina u dhashay. Sidaa la sheegay, ereyga uu yidhaahdaana ummadda wada gaadhayo oo uu soo jeedinayo. Wax badan baa laga sheegay, kusii dheeraan maayo. Waxaan leeyahay wasiir, intii lagaa sheegay raggii halkaa is soo taagay ay sheegeen waad leedahay.
Dhinaca kale isna waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, Nuux Ismaaciil Taani.
Aabbahayo oo na garab joogana aad noqoto si aad horeba u ahayd. Yaan wasiir Axmed Xaaji Cali Cadmalaahi. Wasiirka cusub ee noo yimid, Injineer Ciise Axmed Yuusuf, na waxaan leenahay war xumatashiilku waa badan yahay, kolley waxyaalo badanna bannaanka lagugu soo yidhi, waxyaabo badanna waad arki doontaa. Wasaaradda iyo ciidanka qarankaba adaa xukuma. Midbaasaa jirta sida dastuurku qorayo, taliyaha ciidanku waa madaxweynaha. Marka saa la eega, annagu abbaanduulayaashii baan noqonaynaa. Waxaan kaloo noqonaynaa talisyo laba madaxweynaha iyo wasiirkuba xukumaan ayaan noqonaynaa. Amarkaa kugu ka soconaya halkan wasaara taliska yaga, waananu ku geyn doonaa saraakiisha iyo ciidankaba. Ilaa waxaad naga aragto waxba ha u qaadin waxa bannaanka laga leeyahay horta naarag.
Geesta kale isna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka cusub ee wasaaraddaasi gaashaandhigga, Injineer Ciise Axmed Yuusuf.
Sidii la isu soo maaha in xalaya dadku in qaybina xagga joogto, qaybina taxadka tahay, sidii la isu soo gaadhsiin lahaa marka mabda ka wada iibsami kara dadka loogu barbardhigi lahaa. Waxaa sharaf iya macnaha dabacsanaanta iyo siyaasad furfurinaanta uu madaxweynuhu muujiyey ballanqaadkiisa hadalkiisii na aad ka dhanansanayseen maalintii caleemasaarka. Somaliland waa hal kifad weeye. Kifadda waxaa laga yaabaa markay kifaddu dhinacyo badan arad ka muuqdo, aradka inaynu insha Allah dhammaystiro waa ka shaqeynaynaa.
Waxaana gabagabadii halkaasi labada wasiir kula kala wareegeen xilkii wasaaraddaasi. Xamse Cilmi Axmed, Universal TV, Hargeysa.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta soo kormeeray ciidamada isku dhafka ee ka kooban kuwa maamulka Puntland iyo Galmudug. Ciidamadaasi ayaa waxaa loogu talagalay in si wada jira ay u ilaaliyaan ammaanka magaalada Gaalkacyo. Magaalada Gaalkacyo ayaa waxay ahayd meelaha ugu daran dalka Soomaaliya marka ay timaado colaadaha sokeeye ee Soomaaliya ka aloosnaa laga soo bilaabo markii ay burburtay dowladdii dhexe ee dalka Soomaaliya sanadkii 1991-kii. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga Liibaan Cajiib Xaaji.
Kabanaysa colaadihii kusoo laalaabtay kadib markii madaxweynayaasha Galmudug iyo Puntland ay sheegeen inay ka go-an tahay nabadda iyo xasliinta gobolka Mudug, ayaa haddana wixii arrintaasi ka dambeeyey waxaa Gaalkacyo ka bilowday qorshe lagu tababarayo ciidamo loogu talagalay xasliinta Gaalkacyo, kuwaasoo laga kala soo xulay maamulada Galmudug iyo Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo saddexdii cisho ee ugu dambeysay ku sugnaa Gaalkacyo ayaa maanta Arbacaha waxa uu kulan kula qaatay xarunta madaxtooyada Galmudug ee Gaalkacyo ciidamada isku dhafka, odayaasha, haweenka iyo qaybaha bulshada ee ku nool Gaalkacyo. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Galmudug Korneel Cabdi Jaamac Cabdulla Xabeeb ayaa ka waramaya waxyaabaha xilligan ay u baahan yihiin ciidamada isku dhafka.
Ciidanka meesha fadhiya ee loogu talagalay xasilinta gobolka Mudug, waxaad ogtihiin taliya gaadiid ma lahan, agab dhammaystiran ma lahan. Muxuu ahaayey, hadda saldhigyo ay degan yihiin, hal saldhig baa ka jira oo dhinaca Galmudug ku yaalla, waxaana la dejiyey dafcaddii horaa la dejiyey. Dafcadda hadda dhammaysatay tababarka weli saldhig ma lahan oo lama geyn. Waxaan u fadhinaa in laga saldhig laga siin doono dhinaca Puntland.
Xubno ka mid ah odayaasha reer Gaalkacyo ayaa dhankooda sheegay in hadda rajadu ay tahay mid wanaagsan.
Caqabadii jidxirku waana dhaaftay. Caqabadaha haray baan rabnaa inaan sheegno oo madaxweynuhu aan rabno inuu ku guulaysto. Waxaa ka mid ah ciidanka dooxada yaalla iyo reer Mudug. Waxaa ka mid ah 91-dii dad sidii guryahooda ay uga qaxeen aan ku laaban oo guryahooda sidii barkadihi ay kor furan yihiin. Waxaa kor taalla isbaaro magaalada dhexdeeda, isbaaradaas inuu ku guulaysto waa rabnaa iyo ciidankaas.
Waxweyn baa u dhiman nimankiina ciidanka ah oo meesha fadhiya, nabadgelyadu gacantiinay ku jidhaa. Haddaad qabaa'ilada la kala safataan iyo odayaasha, dagaalku meeshiisibu ku noqonayaa. Haddaad diiddaan oo halkaa uga dareedhaanna ama aad kala celisaanna, guul baa la gaarayaa.
Ugu dambeyn waxaa saxaafadda la hadlay madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Nabadda Gaalkacyo marka hore Gaalkacyo ayay muhiim u tahay, ay wanaag u tahay, qurux u tahay. Waxay horseed u noqonaysaa sidoo kale nabad Soomaaliyeed, runtii ayay u noqonaysaa buddige. Sababtoo weeye waana la xantaaya, waxaa la yidhaahdaa runtii waad ogtihiinoo maanta dagaal kalean ku jirnaa, dagaal Shabaab iyo shidiyo wadayaal kale ayaan ku jirnaa. Waxaa la yidhahdaa meesha kaliya maanta dagaalkii civil warka uu ka haray waa Gaalkacyo. Taasina runtii ceeb bay nagu tahay haddaanu nahay dadka mandiqadan ku nool. Laakiin maanta waxaa ii muuqda bisayl aad u badan baa ii muuqda runtii. Waxaan rajaynayaa runtii basaylkaas inuu yahay mid dhaba, mid niyad ah, mid qalbiga ka soo go'day inuu yahay ayaan rajaynaya, kuna ducaysanayna idinka Ilaahay haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan jeclaan lahaa marka in dhibtaasi ay inta noogu ekaato, naga harto, gacmaha isqabsanno, cadowgeenna runtaana aan wajahnaana laka rabaa, oo gobolladeenna hadda naga maqan oo ay haystaanoo ay dhibta ku hayaan, innagoo wada jiroo midna aan wada aadno xoraysanaana laka rabaa, ama Galgala ha noqoto ama Xarardheere ha noqoto iyo Buuraleydu, inaanu wada aadno oo annagoo mida aan wada aadno ayaan runtii aan rajaynaya insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo.
Liban Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa dhinaca kalena waxa ay ka qayb galeen munaasabad hay-adda gargaarka ee IRC ay ku soo bandhigaysay mashaariic ay ka fulisay gobolka Mudug. Mar kale waa kan wariyahayaga Liibaan Cajiib Xaaji.
Agaasime islamarkaana ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug, odayaal iyo waxgarad ka yimid deegaano badan oo ka tirsan gobolka Mudug ayaa waxay ahayd mid hay-adda IRC ay kusoo gabagabeynaysay mashruuc la magac baxay Briski oo muddo ay ka waday deegaano badan oo ka tirsan gobolka Mudug. Odayaashii mas-uuliyiintii ka yimid deegaanadii laga fuliyey mashruuca ayaa IRC ku ammaanay doorkii ay ka qaateen horumarinta deegaanadooda, iyagoona sheegay in loo baahan yahay in lasii laba jibaaro howlaha horumarineed ay ka wado deegaanada dowlad goboleedka Galmudug.
Qaas ahaan markaan degmadan Hobyaan ka hadalno, hay-adda ugu horeysay markiina lagu tilmaamayo burcabadeednimada, markiina lagu tilmaamayay labagalaanka oo u soo horta nafteeda iyo maskaxdeeda iyo maalkeeda inay geliso, aad baan u soo dhaweynaa hay-adaha kale. Run ahaantii ayadaa number one nooga, waxba ka xeelamayno. Kuwa kale oo kusoo biiray oo ku dayanayo tartanka kula jiran waa soo dhaweynaynaa. Hadday la mid noqdaanna waa sidaan rabnay, hadday ka dheeraayana ka fiicnaadaanna ayagana waan sugaynaa insha Allahu tacaala.
Wax badan bay qabteen, baahi badan bay naga dabooleen, shaqo badan bay noo qabteen. Ilaahay baa mahad iskale, waa u mahad celinaynaa shaqada ay noo qabteenna. Hadda haddii shaqadii la soo xiray, waxaan rabnaa shaqadii waa soo xirantay inaan nala kaga tegin. Dhibaatadii sidii bay u jirtaa, baahidiina sidii waddanka u haysaa, in nala ka caawiyo oo codsigii nala ka sii qodo oo shaqadii sidii nala kuu shaqayn jiray waddanka in nala kuu shaqeeyaan ka rabnaa. Maantay anigu war badan ku dari mahayo, Intii Maxamed uu sheegay oo halkaas ku qornayd, wax aan naloo qaban iyo waxaanna soo marin midna ma jiraan. Ayadoo saasaa haddeer sidii baahidii noo haysaa, dadkii sidii u barakac yahay, xoolihii sidii usii dhammaanhayaan, hoyskii sidii usii yaraanhayaa.
Sidoo kale waxaa saxaafadda la hadashay guddoomiyaha ururka haweenka Galmudug, Maymuun Cali Nuur.
Tuugma xado waayo maanta barnaamijkan tuugma xado waxay maanta caddayn u tahay hay-adaha intay barnaamijka soo qaataan afka dufanka noo marmarinayaan ee dhahayaan Galmudugan hor usoo qabana ama gobolka Mudug. Waxaa laga rabaa sidaan madaxdii wasaarado gobol kulli inay waaqicaas cad ay soo dhigaan. IRC na waan ku ammaanayaa.
Ugu dambeyn waxaa saxaafadda la hadlay guddoomiyaha gobolka Mudug, Cabdirashiid Xaashi Cartan.
Muhiimadduna waxa weeye meel safe environment, safe ah ayay hay-aduhu ka shaqeeyaan. Meelaha kaloo ay marar badan sheegaan markii la yidhaha meesha ma aadaan ay xaaladaha security ka sheegayaan, bilaahi calaykum ha gudbinina report qaldan annagoo xogta naga qaadanin, oo meeshaas lama tegi kara yaa la odhanin, oo yaa la odhanin meeshaas waa meel adag lama tegi karo. Annagaa tegi karna oo waa idiin kaxayn karnaa, waa israacnaan u malaynaya. Hadda beri dhaweed ilaa Jiray ilaa Jarima salkeedaan tagnay, cid wax lagu gaarsiin ma jirin. Waa markii assessmentiga abaartii ugu horreysa dhacaysa xogtaan ka soo qaadanay, xaalada bini'aadinimada adag baan aragnay. Meelba meesha ay baadiye ka tahay waa kasii dhibaato badan tahay, maxaa yeelay deegaanada dadka reer miyiga baadiyahay ku badan yihiin. Marka hadal badan yaan idinku dheeraynayn, wax badan waa nagu jiraan, laakiin waxaas waxaan rajeynaya coordinationka oo inaan isku weedaarsan doono ayadu hadda November.
Libin Cajiib Xaashi, TV Universal, Gaalkacyo.
Wasaaradda qorsheynta ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay dhowaan soo bandhigi doonto dhaqaalaha dalka Soomaaliya, waxaana arrintaasi ay maanta ka sheegeen magaalada Muqdisho. Mase cadda sida ay u soo bandhigayso wasaaradda qorsheynta ee dowladda Soomaaliya dhaqaalaha waddanka Soomaaliya oo dhammaystiran, maadaama qaybo fara badan oo ka mida dhaqaalaha Soomaaliya uu gacanta ugu jiro maamul goboleedyada kala duwan. Si kastaba ha ahaatee, wariyahayaga Cabdinaasir Maxamed Cali ayaa warbixinta noo soo diray.
Maalinta tirakoobka Afrika oo loo aqoonsaday 27-ka Disembar, wasaaradda qorsheynta ayaa soo qabanqaabisay, waxaana ka qayb galay xeeldheerayaal bartay kuna shaqeeyey culumta la xidhiirta tirakoobka iyo dhaqaalaha. Waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha, ku-xigeenka wasiirka maaliyadda, wasiirka qorsheynta dowladda Soomaaliya iyo xubno kale oo ka tirsan wasaaradda qorsheynta. Kulanka ayaa doodo iyo talooyin la isku weedaarsaday oo la xidhiiray tirakoobka dhaqaalaha dalka oo aad diiradda loo saaray. Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya, Mudane Jamaal Maxamed Xasan, ayaa telefishinka Universal u sheegay muhiimadda xuska maalintan iyo kulankaba uu lahaa.
Tirakooba waa sahan. Waxaa la fiirinaya, saad la socoto, waxaa la yidhahdaa Soomaaliya dhaqaalaheedu intaasuu kor u kacay ama dhaqaale hoos buu dhacay, ama qofka Soomaaliga maalintii ama bishii intaasaa kun kharash ku baxda. Sahankan marka wuxuu fiirinayaa bal xaaladda dhaqaalaha dadku sida tahay waddanka oo dhan. Meel walbaa la tegaya, meelaha badan ee waddanka la tegi karo waa la tegaya, dadkaa su-aalo la weydiinaya, bal $100-ka qofka Soomaaliga inteen leeg ayuu isticmaalaa cunto, inteen loo isticmaalaa jiif, dhaqaalaha waa sidee, waxgadashada dadku waa sidee, maciishadu waa sidee. Marka waxyaalahaas oo dhanna sahamadaasaa socda. Mid caafimaada dhawaan bilaabanaya daala bisha saddexaad oo xaaladda caafimaad waddanka lagu ogaanayo. Waxaa kaloo muhiim ah oo wasaaraddu soo saarta waxaa la yidhahdo CPI, macnaha waxaa weeye maciishada dadka. Maalin kasta waxaa lasoo qoraa raashinka waddanka laga gato, qiimihiisa kor muu kacay mase hoos buu dhacay. Qofka Soomaaliga halkii dollar see u isticmaala, maxaa loo isticmaalaa kiro, maxaa loo isticmaalaa shidaal, maxaa loo isticmaalaa cunto, maxaa loo isticmaalaa dhar. Waxaasoo dhan wasaaradda website-keeda ku jiraan oo qiimahaan laga ogaan karaa maciishadu ma kacday bishii hore, hadda ma hoos ma dhacday, inflationka ama sicir bararka waa intee leegyahay. Arrimahaas oo dhan ayay waxdan ka shaqaysaa oo soo saarta. Kan waxay leedahay xog fiican oo la helo, dhaqaale fiican oo la qorsheeyo ayay leedahay. Marka saad u jeedid, waaxihii kala duwanaya dowladda qaabilsanaa qaybta statistikada, wasaaraddii qorsheynta, waaxdii qorsheynta statistikada qaranka, dhammaantood halka waxaa loo wada jooga in maalinta loo dabaaldego in lasoo bandhigo warbixino kala duwan oo looga hadlayo waxay waxyaalaha statistikada muhiim ku tahay. Way ka mid yihiin maciishada maalin kasta la ogaado waddanka heerku marayso, maciishadaha kala duwan ee waddanka oo dhan, GDP-ga ama GDP guud ee waddanka samayntiisii iyo warbixintii ugu dambeysay oo hadda la wado.
Wasaaradda qorsheynta ayaa ballan qaaday in wasaaradaha kale ee dalka, gaar ahaana wasaaradda maaliyadda, ay kala shaqayn doonto tirakoobka dhaqaalaha dalka. Cabdinaasir Maxamed, telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Golaha wasaaradda ee cusub ee uu soo dhisay madaxweynaha Hirshabeelle oo maanta xilalkooda loo dhaariyey
Ayaa kulan aan caadi ahayn oo ay ku yeesheen magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle waxay ku ansixiyeen xubnaha golaha wasiirada ee bishii hore uu soo magacaabay Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare. Kulankan ayaa waxaa soo xaadiray 79 mudane. Waxaa ogolaatay in codka gacantaagga ah lagu ansixiyo 77 xildhibaan, laba xildhibaan waa ay diiday, cid ka aamustana aysan jirin. Gudoomiyaha baarlamanka Hirshabelle Sheekh Cusmaan Barre Maxamed ayaa ku dhawaaqay natiijada ansixinta xubnaha golaha wasiirada ee maamulka Hirshabelle.
Kalsoonida xukuumadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee uu soo magacaabay Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ogolaatay oo codka kalsoonida siisay 77. Waxaa ka aamusay laba xubnood. Waxaa diiday laba xubnood, wax ka aamusa ma jiraan. Sida uu qabaa dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle qodobadiisa kala duwan iyo xeeroosaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle ee kan qaranka oo ah natiijada inuu ku dhawaaqo guddoonka, waxaan yacni ku dhawaaqaynaa inay xukuumadda uu soo magacaabay Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare laga bilaabo saacaddan aan miiska fadhina ay ansax tahay.
Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Shabeellaha Dhexe Sheekh Axmed Ibraahim Siid ayaa isla madashan ku dhaariyey xubnaha golaha wasiirada ee maanta la ansixiyey.
Waxaan ku dhaaranayaa
Magaca Ilaahay in aan xilkaygu u gudanayo si daacad ah oo danta iyo diinta iyo dalkaba ku jirto.
magaca Ilaahay in aan xilkaygu gudanayo si daacad ah oo danta iyo diinta iyo dalkaba
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa mahadcelinta ansixinta golaha wasiirada kadib sheegay tanii markii la doortay in maamulka uu soo food saaray culeysyo badan oo dhanka amniga ah.
Wakhtigii la i doortay ilaa iyo wakhtigan hadda maanta aan hortiinna taaganahay, waxaa maamulka Hirshabeelle soo fuulay culays aan hore u jirin oo ay soo saareen cadowga nabaddiidka, kaasoo sabab ay u tahay saddex arrimood. Koow, howlgallo xoog fara badan oo cirka iyo dhulka isugu jira oo ka socda gobollada iyo maamullada koonfur naga jira, taasoo keentay in cadow badan oo maamulladaas ka soo cararay ay soo galaan maamulka Hirshabeelle.
Golaha wasiirada uu soo magacaabay Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayaa waxay la kulmeen caqabado badan tanii markii lasoo dhisay, maadaama golaha wasiirada aanay ku jirin xildhibaano ka tirsan baarlamanka Hirshabelle, waxaana wadahadallo muddo qaatay lagu guulaystay in la qanciyo xildhibaanada baarlamanka Hirshabelle, kuwaasi oo kasoo horjeeday magacaabista xubnaha golaha wasiirada, balse ugu dambeyn maanta la ansixiyey golaha wasiirada ee maamulkaasi. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Barack Obama ayaa ka digay dhibaatooyinka ay caalamka u keeni karaan baraha ay dadku ku wada xidhiidhaan ee internetka. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Barack Obama oo marmar iyo dhifuun waraysi bixiya intii uu xilka ka degay ayaa waxa uu sheegay oo kale in ay noqonayso in caalamka isfaham waa xoogli uu dhex maro marka ay timaado, buu yidhi, arrimaha murugsan ee haatan caalamka ka taagan. Waxaana uu sheegay in warar badan oo ku tiri kuteena ama aan raad lahayn lagu faafiyo baraha bulshadu ay ku wada xidhiidhaan ee internetka. Obama ayaa waxa uu sheegay oo walaac weyn uu ka muujiyey mustaqbalka arrintaasi saamaynta ay ku yeelan karayso, iyadoo dadku, buu yidhi, ay ku xidhan yihiin uun wararka markaasi hadba ay la hayaan ee fikradahooda ay iyagu horeba u aaminsanaayeen, oo markaasi dhinacyada kale iyo fikradaha kale jira aanay haba yaraatee dhuganin. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama ayaa waxa uu sheegay in mid ka mid a halisaha waaweyn ee internetku uu keeni karayaa ay ka mid tahay, buu yidhi, in lagu kala noolaado xaqiiqooyin kala duwan oo markaasi qolo walibaaba fikradaheedu ay khaas u ahaadaan. Obama ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi dhibaato aada u weyn, sida uu xusay, ay caalamka u keeni karayso iyo marka ay timaado sidii dadyowga kala duwane ay isu fahmi lahaayeen. Madaxweynaha haatan xilka haya dalka Maraykanka ee Donald Trump ayaa, sida laga warhayo, waxaa si xoog leh uu isticmaalaa Twitterka, Laakiin Obama hadalkiisaasi kumuu soo qaadin Donald Trump. Baraf xoogle ayaa ka daaya meelo fara badan oo ka mid ah waddanka Britain. Barafkaasi ayaa waxa uu keenay in ay kala xidhmaan meelo fara badani oo gawaadhidu ay dirqi ku socdaan amaba ay socon waayeen. Waxaa lagu soo warramayaa in arrintaasi ay dhibaato xoogle ku noqotay gaar ahaan gobollada ay ka mid yihiin dhinaca waqooyiga shishe ee waddanka Britain. Gegida diyaaradaha Stansted oo ka mid ah eerboodada magaalada London ayaa iyada dib loo furay kadib markii ay xidhnayd in muddo ah oo barafka laga xaadhayay dhabbaha diyaaradu ay ka haadaan oo ay kuna soo degaan. Bilayska ayaa waxa ay ka digayaan in qaybta Scotland iyo waqooyiga Ireland iyo waqooyiga bari ee waddanka Ingiriiska ama qaybta Ingiriiska ee waddanka Britain barafkaasi uu si xoog leh uga di'i doono iyo weliba gobolka Wales ee waddanka Britain. Ugu dambayntiina, haddaad in fara badan ama marar badan aad ka cabatay biilka laguu soo diray ama korontada ama biyaha ama telefoonka oo aad u aragto inuu badnaa, bal hadda waxaad qiyaastaa warqad baa kuu soo dhacday. Dalka Maraykankaad joogtaa, Maraykankana aad waxaa looga cawdaa xagga biilasha marka ay timaado oo si joogto ah loo bixiyo oon hadal lahayn. Haddii kale waxaa lagu qorayaa qof aan lagu aamini karayn ama waxa Soomaalida Maraykanku ay ka cararaan ee bad creditka loo yaqaano. Haddaba warqaddii kuu soo dhacday baa waxaa ku qoran qaansheegad lagu weydiisanayay in korontadii bishaad isticmaashay ay dhan tahay 284 bilyan oo dollar. Hadda milyan maaha, waa bilyan, waa 284,000 oo milyan. Arrintii afajiciso ku noqotay lamaanihii gurigaa wada deganaa oo deedna dhowr goor sida ay sheegeen warqaddii ku noqday, maadaama sida badan imika aanay dadkii dee mitirka akhriyi jiray ama saacadda eegi jiray jirinoo kombyuutar uu soo diro. Wuxuu soo qoray in reerkaa lagu leeyahay 284 bilyan. Markaasaa weliba waxaa la yidhi qaybta ugu horreysa waa inaad toddobaad gudaheeda ku bixisaan, oo markaa noqonaysa dee dhowr bilyan. Reerkii way ashkatoodeen, waxaase markii dambe ay ku nafiifeen in laga garowsaday in biilkoodu intaasi aanu ahayn. Laakiin arrimahan ka dhacaya xagga kombyuutarada ayaa waxaa la sheegayaa inaanay tani kow u ahayn. Qoys kaloo iyaguna ku nool gobolka Oregon ee dalka Maraykanka ayaa sanadkii 2015-kii iyagana waxaa lagu soo dalacay biil telefoonka oo bil keliya ah oo loo sheegay inay $2 milyan ku hadleen. Dabadeedna qoyskaasina way ka cawdeen, iyagana markii dambe waa laga daayey. Laakiin arrintan ayaa waxay noqotay mid soo jiidatay warbaahinta caalamka qaybo fara badan oo ka mid ah, oo la yaab ay noqotay in qof loo diro biil ah korontada uu shitay inay tahay 284 bilyan oo dollar. Marka biilkaasoo kale hadduu kuu yimaado ha yaabin ee wacun ciddii kuu soo dirtay. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamka oo ay idinkala socoteen telefishinka Universal stuudiyihiisa magaalada London. Anigoo Cabdisalaan Hereriya ayaa idinla socodsiinaya. Intaynu dib u kulmayno, dhammaantiinba nabadgelyo.